Maalinimada berrito oo taariikhdu ay tahay 9-ka Sebtembar sannada 2025-ka, dalka Itoobiya waxaa xadhigga laga jaraya biyo xidheenka webiga Niil oo dowladda Itoobiya ay soo dhisaysay 14 sano. Dabaaldegyo ayaa xilligan oo habeennimo ah waxa ay ka bilowdeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya oo ay ugu horreyso magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo weliba magaalooyin kale. Maalinimada berrito ayaa laga dhigay internetka free, in dadku ay si bilaasha ku isticmaali karaan internetka oo taleefanadooda iyo kombiyuutaradaba ayaga oo aan la jaajgaraynin uu internetku toos ugu shaqayn doono oo free uu sidaasi ku yahay. Arrintaasi ayaa dowladdu waxa ay ku sababaysay dabaaldega xadhig jarka biyo xidheenka webiga Niil. Inkastoo muramo badan uu soo maray biyo xidheenkaasi, isla markaasina Itoobiya ay aad ugu soo dhabar adeegtay oo dowladda Masar ay uga guulaysatay arrimaha la xidhiidhay qadiyadda biyo xidheenka webiga Niil, haddana berrito ayaa waxaa ka dhici doonta dalka Itoobiya, sida lagu wada hadduu Alla idimo, tallaabo taariikhi ah. Abiy Axmed ayaa sheegay in kumanaan sano aysan ka faa'iidaysanin biyo xidheenka webiga Niil, balse hadda ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ku guulaysteen waxay soo guruufaanba. Magaalada Addis Ababa ayaa xilligan waxaa ka soconaya dabaaldeg xooggan, isla markaasina dadka Itoobiyaanka ay ugu dabaaldegahayaan biyo xidheenkaasi webiga Niil. Waxaa kor loo tuuraya garnaylada, buloleylka iyo alaabaha dhalaala ee habeenkii dhulka iftiimiya. Dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyo meelo kale. Madaxda Afrika ayaa shir kule magaalada caasimadda Addis Ababa. Madaxdan ayaana maalinimada berrito, sida uu qorshuhu yahay, ka qaybgeli doona xadhig jarka dowladda Itoobiya ay ku samaynayso biyo xidheenka webiga Niile.
Itoobiya ayaa ku hirgelisay biyo-xidheenka Abaay dadaallo ay sannado badan ugu jirtay in ay khayraadkeeda biyaha si cadaalad ah uga faa'iidaysato. Inkastoo markii la bilaabay biyo-xidheenka Abaay kuwa ka soo horjeeda dal iyo dibadba isku dayeen inay carqaladeeyaan biyo-xidheenka Abaay, haddana shacabka oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in ay dhistaan soona gebagabeeyaan dhammaystirka biyo-xidheenka weyn ee Abaay.
ቁጭት፣ ሐዘን፣ ሮሮ ብቻ አይደለም። ያን አስቀረን ብቻ አይደለም እልህ፣ ከዚያ ውስጥ ብርሃን ነው ያወጣ ነው።
Muwaadiniinta Itoobiya iyagoo adeegsanaya awood midaysan iyo adkaysi, islamarkaana ku maalgeliyey dhaqaalahooda, ayay suurtogeliyeen in biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya la dhammaystiro, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Wuxuu xusay in dhismaha biyo-xidheenka weyn uu ahaa mid aad u adkaa, daal badan lahaa, caqabad ku jiray, islamarkaana tijaabiyey adkaysiga ujeeddooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu carabka ku adkeeyey in caqabado badan oo ay ka mid ahaayeen taageero maaliyadeed oo aan la helin, cadaadis diblomaasiyadeed, cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19, xiisadda Badda Cas iyo imtixaano kale, haddana dhismaha biyo-xidheenka lagu guulaystay. Itoobiyaanku iyagoo ku shaqaynaya awood midaysan iyo adkaysi, islamarkaana ku maalgeliyey hantidooda, ayay sabab u noqdeen in mashruucaasi la dhammeeyo, ayuu raaciyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in kasakow ka gudbidda cabsida iyo walbahaarka uu biyo-xidheenku horseeday helitaanka iftiin. Biyo-xidheenkan iftiin ayaa ka soo baxay, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in iftiinkaasi uu yahay Kuwo muddo dheer ku jiray mugdi, dadka saboolka ahna uu u furay albaab cusub oo nololeed. Dhammaystirka mashruuca wuxuu u yahay farxad weyn Itoobiya, jiilasha soo socda iyo walaalaheenna kale, ayuu ra-iisul wasaaruhu ku nuuxnuuxsaday. Ugu dambayntii, inkasta oo wakhtiga lagu gaadhay guushan uu dheeraa, haddana wuxuu sheegay in midhaha la helay ay yihiin kuwo aad iyo aad u macaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in biyo xidheenka weyn ee Itoobiya uu ka dhabeeyey riyadii iyo hamigii hore ee laga qabay webiga Niil. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay in Itoobiyaanku ay hamuun u qabeen oo ay isku dayeen in ay horumariyaan webiga Niil qarniyaal badan. Waxa uu sheegay in iskudayadaasi ay suurtogeli waayeen dhaqaale la'aan, awood farsamo oo kooban, siyaasadda juqraafiyadeed, arrimo kale oo badan. Waxa uu sheegay in qoraallo, gabayo, heeso iyo gabayo badan oo Niil laga sameeyey aanay ahayn in laga faa'iidaysto khayraadka, balse ay ka hadlayaan niyad jabka aan ka qabno isticmaalkooda. Waxa uu ku sheegay in dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ee weyn oo la isticmaalayo khayraadka webiga ay ka dhalatay guusha siyaasadeed oo meel wanaagsan laga gaadhay. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay bilowday inay ka shaqayso sidii wax uga beddeli lahayd siyaasadda ku aadan webiga Niil, isagoo sheegay inaan marnaba aqbali doonin guul darrada juqraafi siyaasadeed. Waxa uu sheegay in laga shaqaynayay sidii meel wanaagsan looga gaadhi lahaa siyaasadda juqraafiyadeed iyo xaaladda kale ee suurtogelinaysa in riyooyinka gunaanadka waayaha liidashada iyo oohinta ay u beddeleen midhodhal. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey in biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya la filayo in uu sannad walba keeno dakhli gaadhaya 1 bilyan oo dollar, wuxuuna tilmaamay in mashruucan yahay mid muujinaya awoodda Itoobiya ay ku xaqiijin karto barwaaqada mustaqbalka dhow. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusay in Abbaay aanu lahayn hoy, balse taasi ay soo dhammaatay, taasna ay tahay qayb ka mid ah sheekada taariikheed. Wuxuu carabka ku adkeeyey in biyo-xidheenku aanu ku koobnayn korontada, balse uu leeyahay fursado dhaqaale oo ballaadhan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dakhligan la filayo in uu mashruuca ku bixin doono kharashaadkiisii muddo kooban gudaheed. Wuxuu ku baaqay in lasii wado wadajirka iyo midaynta awoodaha, lana isticmaalo si hufan khayraadka qotada dheer ee Itoobiya si ay uga faa'iidaystaan jiilasha soo socda iyo dadka kale. Waxa uu ku adkeeyey in haddii la iskaashado oo la midoobo, riyada fog ee dalka aan la gaadhi karin loo rogi karo run, biyo xidheenka weyn ee Itoobiyana uu yahay astaan muujinaysa in barwaaqada Itoobiya dhab loo xaqiijin karo. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ah in jiil aan marnaba ka tanaasulin danaha iyo danta qaranka la dhiso, islamarkaana xidhiidhka derisyada lagu dhiso mabda'a faa'iidada wadaagga ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka ugu hambaliyeeyey dhammaystirka biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya, isagoo ugu baaqay inay soo booqdaan taariikhdan ay sameeyeen. Wuxuu intaas ku daray in Itoobiya sii wadi doonto dhismaha mashaariic waaweyn.
Aada u waaweyn ayaa dalka iyo deegaankaba laga fuliyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Mashaariicdii ugu waaweynaa ee dal ahaan laga fuliyey waxaa ka mid ah dhamaystirka mashruucan weyn biyo xidheenka Abay oo Baagume afarteeda hadda xadhiga laga jari doono. Waxaa kale oo guulo waaweyn laga keenay Green Legacy-ga ama dhaxal reebka cagaaran oo ahaa curin xagga ra-iisul wasaaraha Doctor ra-iisul wasaarihina Doctor Abiy Ahmed ka timiday. Waxaa kaloo iyaduna guulo waaweyn laga keenay dhinaca horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan tusaale soo qaadan karno baarkiyada waaweyn ee Addis Ababa laga sameeyey, mashruucan weyn ee marinada jidadka magaalooyinka ama corridor developmentiga la yidhaahdo oo Addis Ababana si aada u ballaaran looga fuliyey muddooyinkii ugu dambeysay, dhammaan dowlad deegaanimada dalkana loo dhaadhiciyey oo deegaan kastaba ugu yaraan caasimadaha deegaamada si weyn looga fuliyey, muddo yar gudahood lagu bilaabay laguna dhammaystiray, oo dhammaan muuqaalkii dalku uu lahaa iyo magaalooyinka waaweyn Itoobiya Maxaan ku dhahay, si weyn wax uga bedelay. Ka deegaan ahaan haddaan kusoo noqdo, mashaariic aada u waaweyn ayaa mashruucan la bilaabayo iminka, warshada weyn ee bacriminta soo saari doonta oo gashi u isticmaali doonta shidaalka Elele iyo Jeexdin, oo muddo 3 sano gudahooda lagu soo gabagabeyn doono, ayaa dhowaan heshiiskii la kala seexday lana bilaabi doonaa. Waxaa isaguna meel fiican maraya shidaalkii laftarkiisii. Marka mashaariicaha waaweyn ee federaalku ay ka fulinayaan deegaanka, maadaama oo mashruucaasi oo kale haddaan tusaale soo qaato bacriminta laga fulinayo, waxaa heshiiska kala saxeexday ganacsadaha weyn ee caanka ah, Africa kuwa ugu hanti badan ka mid ah, Dangote, iyo shirkadda Ethiopian Investment Holding dawliga ah, oo 40% iyadu fanka keenaysa, 60%-na isagu ay keenayaan Dangote. In mashruuc intaas oo bilyan ay ku baxayso deegaankeena laga fuliyo waxay ku tusaysaa kalsoonida laga qabo deegaanka, dhinaca amniga hadday noqoto, dhinaca maamulka suuban hadday noqoto, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto, iyo guud ahaan muuqaalkii dalka iyo deegaanka oo si weyn isku bedelay intii isbedelka kadib. Deegaanku siyaasiyan deganaa, deegaan degan uu noqday oo si weyn marka mashaariicaha waaweyn deegaamada laga fulinayo oo kale tusaale loogu soo qaato uu noqday deegaanku. Waxaan aaminsanahay markaa inay waxyaalahaasi oo isbiirsaday ay keeneen inay ku dhiiranaadaan mashruuc noocan oo kale ah oo xaddigan iyo miisaankan leh in deegaankeenii laga fuliyo. Ka deegaan ahaana sharaf ay noo tahay in mashruuc inta la eg deegaankeena laga fuliyo. Waxaa kaloo iyaduna farxadeenu tahay dadaalkii aanu wadnay ee xukuumad ahaan dhinaca xagga wax soo saarka, maadaama oo goobta laga fulinaya ay tahay meeshan webiga Shabeelle aagaasi mara iyo webiyada waaweyn. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa dadaal laga sameynaya in xagga horumarinta waraabka dhulal fara badan laga sameeyo kanaalo lagu waraabinayo dhulka, islamarkaana wax soo saarka kor loogu qaadayo, iyo welibana wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka calafka xoolaha oo kale, oo xagga damaanad qaadka cuntada wax weyn inay ka tari doonaan aan aaminsannahay. Mashruucanina wuxuu gashi weyn u noqon doonaa dal ahaan. Dee waxa ugu badan ee dibadda laga soo dhoofinayey waxa oo lacagaha adag ay nagaga bixi jireen waxaa kow ka ahaa fertilizerska ama bacrimintan. Marka bacrimintii haddii waddanka gudihiisa lagu soo saaro, dalku wixii uu, maxaan ku dhahayay, dibadda kasoo dhoofsanayay iyo hoos u yaraanaya. Markaa dhaqaale ahaan kor bay u kici doontaa dhaqaalaha dalku, oo waxay noo baaqanaysaa lacagtii adkayd ee aynu ku soo iibsanaynay bacriminta. Innagana deegaankeenu wuxuu si dhib yar ku helayaa bacrimintii, oo dee beeraleyda iyo dadka wax soo saarka ku howlan ee aagaas iyo aaga kale ee deegaanka iyo dalkaba ka shaqeeya waxay helayaan bacrimin tayo leh oo qiimo macquula lagu heli doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan aaminsanahay yani fursad shaqo oo aada u ballaaran ayaa laga heli doonaa marka warshadahaasi la sameeyo. Marka waa dhaqaalo usoo koray, usoo kordhaya deegaankeenna, waa dhaqaalo usoo kordhaya shacabweynaha ku dhaqan aagga warshada laga sameynayo iyo dalkaba. Marka waxaan aaminsanahay in ay wax nolosha dadka wax weyn ka bedelay inuu noqon doono mashruucaasi.